بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Lxujuraat, qowladaha suuraddii lagu dhex sheegay, madaniyatun, Madiina mid loo nisbeeye weye, bilijmaaci wey. 18, 18 weeye, aayatan min aayatin oo aayadoodu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow. Yaa ayuha aladiina aamanuuda dukira haada lafdu baa la sheegay, fii haadihi suurati baa lagu sheegay khamsa maraat. Yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddan shan mar bay kusoo laabatay wey. Waalmukhaadabu fiiha, midka lagula hadlayahayna almu'minuuna weeye, waayo muminiinta Ilaahay kula hadlahaya. Waalmukhaadabu bihi, shayga mu'miniinta lagula hadlayahayna amrun weeye ow nahyun, ama waa nahyi wey. Waxbaa lagu amrahayaa yaa ayuha aladiina aamanuuda, ama waxbaa looga reebahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, laa tuqadimuu, waayahaw, qowl iyo ficil ha la hormarinina wey. Waaya min qadama ayaa laga keenay oo bimacnaa taqadamana ah wey, qadamadaasi wey. Ay laa tataqadamuu biqowlin, qowl iyo walaa ficlin, ficil midna ha kula hormarinina, bayna yadayillaahi, Ilaahay hortiisa ha kula hormarinina, wa rasuulihi, rasuulkiisa hortiisa ha kula hormarinina, rasuulkii almubaliqi canhu, Ilaahay xaggiisa ka gaarsiinahayow. Macnaha aqwaasha la samaynahayo iyo afcaasha la samaynahayo nabiga ha looga dambeeyo, ee adunku qowl iyo ficil midna nabiga ha kala hormarinina wey, oo Ilaahay iyo rasuulka wax ka gaarsiinaya ha kala hormarinina wey. Qowlka marka miithaalkiisu waa soo socdaa. Waay miithaalu lqowli maa dakarahu, Ilaahay waa wuxuu ku sheegay fii sababi nuzuul, waxa Ilaahay ku sheega wey. Wa miithaalu lficlina waa maa qiila, wixii la yidhi fii sababi nuzuuli aydan, sababi nuzuulka wixii lagu sheega weeye, oo ah min annahum saxaabadu dabaxuu yowma naxri ayay gowraceen qabla rasuulihi, rasuulka Ilaahay oo asagoo gowracin bay gowraceen wey. Markaasaa laleeyahay maxaad nabiga ugu hormaraysaan wey, ficilkaas wey. Laa tuqadimuu, qowl iyo ficil ha la hormarinina. Min qadama ayaa laga keenay oo bimacnaa taqadama aheed wey. Ay laa tataqadamuu biqowlin iyo walaa ficlin midna ha la hormarinina, bayna yadayillaahi, Ilaahay hortiisana ha kula hormarinina, wa rasuulihi, rasuulkiisa hortiisana ha kula hormarinina, rasuulkii almubaliqi ee diinka ka gaarsiinaya canhu, Ilaahay xaggiisa ka gaarsiinaya. Bikayri idnihimaa, idankooda la-aantiisiina ha la hormarininaw. Ayakoon inii idnin qowl iyo ficil midna ha kala hormarinina wey. Wattaqullaaha, Ilaahayna ka baqa. Taqadumkaas oo laynka reebahayo Ilaahay uga baqa wey. Ama fii mukhaalafati alxukmi almanhiyi canhu waxaad Ilaahay hadda uga baqaysaan. In Allaha, Ilaahay, samiicun liqowlikum, qowlkiina mid maqlid badan weeye, caliimun bificlikum, ficilkiinana mid ku ogaal badan weeye Ilaahay wey. Saas uga baqaysaan. Nasalad aayaddu way soo degtay fii mujaadalati Abibakrin, Abibakar iyo wa Cumara, Cumar doodooda bay ku soo degtay, radia Allahu tacaala canhumaa, cala annabiyi, cinda annabiyi ay ku doodeen, sala Allahu calayhi wasalam wey, nabiga agtiisa ay ku doodeen wey, fii ta'miiri Alaqraci bni Xaabisin, Aqraci ina Xaabis ahaay madax laga dhigiddiisana ay nabiga agtiisa ugu doodeen, awil Qacqaaci, ama Qacqaac laga amiir dhigiddiisa ay ugu doodeen, Qacqaacaasoo ibni Macbadin ahaaw. Oo midba ninbuu wuxuu yidhi amiir ha laga dhigo wey. Nabiguna waa iska aaminsan yaha wey. Wuxuu leeyahy fa fi lxadiidi waxaa ku sugnaaday annahu qadima ragbun baa soo galay oo min Bani Tamiimin ka ahaadeen wey, cala nabi bay u soo galeen. Wa dalabuu, waxay dalbeen, an yu'amira calayhim, korkooda inuu madax uga dhigo, waaxidan, mid oo minhum ayaka ka mida wa, nin madax nooga dhigay dheheen wey. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu nabiga ku yidhi, nabigiina waa iska aaminsan yahay, amirilqacqaaca bna Macbad, waaye ibni Suraarata, ninkaas madax ka dhig wey.
Haye, waa nabigiyo qowl lagala hormariya mujeedaa. Wa qaala Cumaruna wuxuu yidhi: bal amiril Aqraca bna Xaabisin, madax ka dhig wey. Faqaala Abuu Bakrin buu hadalka la hormaraa, wuxuu yidhi: maa aradta, ma doonaysid, ilaa khilaafii, aniga khilaafkaygii ma ahane wey. Wa qaala Cumaruna wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, ma aanan doodin. Fatamaarayaa, way murmeen, takhaasama, way murmeen, xata irtafacad aswaatuhumaa, ilaa codadkoodu ay kor ka noqdaan wey. Oo intay isku qariyeen bay ayaa codkoodu kor buu u kaca wey. Markaasaa waayaha wey, fa nasalad wey, ilaa shan aayadood baa soo degtay oo walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim ilaa aayaddaa laga gaaro baa soo degtay wey. Wanazala waxaa soo degay fii man waxaa ku soo degay rafaca sawtahu, codkiisa kor u qaaday, cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa kor ugu qaado wey. Hooyooyin kuwaasu ka Abii Bakrin iyo wa Cumara oo fi lqisati almadkuurati ahaadeen, iyo wa kalwafdi almadkuuri, wafdigan reer Bani Tamiimahoo lasoo sheegay. Fa inahum rafacuu aswaatahum, ayakuna codadka kor bay u qaadeen wey. Marka waayahay, ayadan baa ku soo degay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allaya nabi rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum, codadkiinna kor ha u qaadinina, yaa idaa nadaqtum, haddii aad hadlaysaan wey. Haddaad hadlaysaan codkiina kor ha u qaadinina, fowqa sawti nebiyi, nebiga codkiisa codkaas ka korna kor ha ugu qaadinina, idaa nadaqa, nabigu markuu hadli tego sala allahu calayhi wasalam. Markaad nabiga iyo adinku aad isla hadli tegtiin, yaa waayahay, codkiina nabiga codkiisa ha ka kor marinina wey. Laa tarfacuu aswaatakum, codadkiina kor ha u qaadinina, idaa nadaqtum, haddaad hadli tegtaan, fowqa sawti nebi, nabiga codkiisa codkaas ka korna kor ha ugu qaadinina, idaa nadaqa, nabigu markuu hadlahayo wey. Tii baa lagu soo celisha haddana waa la adkaynhayaa. Walaa tajharuu lahu, nabiga ha ula jahrinina, bilqowli, qowl nabiga ha ula jahrinina, idaa naajaytumuuhu, nabiga haddaad la koodaysaan wey. Nabiga markaad la koodaysaan, yaa qowl ha ula jahrinina wey, oo qowl dheer yaa waaya nabiga ha kula hadlinina wey. Walaa tajharuu lahu, nabiga bilqowli, qowl ha ula jahrinina wey, idaa naajaytumuuhu, nabiga markaad la koodaysaan wey. Ka jahri bacdikum, adinka qayb ka mida waayaha wey, waayahay la jahridiisoo kale, libacdin uu la jahrahayo ha ugula jahrinina wey. Waay oo markaad nabiga aada la hadli tagtaan codka kor ha u qaadinina, oo nabiga codka waaye ha ula jahrinina sida bacdigiin bacdi kale ugula jahrahayo wey. Oo xataa adoon codkaaga hoos u dhigahayo, nabiga codkiisa hoos uga dhigahaya, baan waxaan la ogolayn inaad codka aad la jaharto sida waaya bacdi bacdi kale ugala jahraba wey. Saasaa la leeyahay. Bal iska deeye, ijcaluuhu, waxaad codkiina ka dhigtaan wey, duuna daalika, kaa ka sokay ka dhiga wey. Duuna daalika labadii waa u laabanaysaa. Duuna daalika waayahay kaas ka soka ka yeela wey, oo macnaha duuna sawti, codkiisa mid ka sokaya ka yeela codkiina, wa duuna jahri bacdikum libacdin, bacdigiin sow bacdi kale ula jahrihayo ka soka ka dhiga wey. Labadaba u laabanaysaa. Ijlaalanna uga dhiga lahu, nabiga la weyneynahaya sala allahu calayhi wasalam. Marka codkiinna waayaha wey kor ha uga qaadeenina codka nabiga wey, nabigana qowl ha ula jahrinina wey. Labadaas arrimood ha samaynina wey. Waxaadna u samaynayn an taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, acmaashiinnu inay hoobato ka baqideedana ha u samaynina wey. Wa antum adinkuna xaal laa tashcuruuna, xubuudkaas aadnan dareemayna acmaashiinnu ay hoobata wey. Codkiina kor ha u qaadeenina, nabigana qowl ha ula jahrinina wey. An taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, acmaashiinnu inay hoobato ka baqideedana codka kor ha u qaadeenina, nabigana qowl ha ula jahrinina wey. Wa antum adinkuna xaal laa tashcuruuna, xubuudkaas aadnan dareemayna ay hoobata wey. Ay khashyata daalika, xubuudkaas ka baqidiisa codkana kor ha ugu qaadinina, nabigana qowl ha ula jahrinina wey. Waaya xubuudkaas ka baqidiisa Codkana kor ha u qaadaynina, nabigana qowl ha ula jahrinina wey. Birafci, bisababi rafci, rafci sababtiisana waayaha wey, acmaashu ay ku hoobata wey. Laa tarfacu aswaatakum bay u laabanaysaa wey. Waljahri, wabiljahri, jahr sababtiisana ay ku hoobato. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin bay u laabanaysaa waaya. Saasaa la leeyahay. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin waa ku dhaday. Lama kaana hadihi aljumlatu kalmukararati maca maa qablaha, maca ana alcadfa yabaahu, ashaara almusanifu kalkashaafi ilaa ana almuraada waaya bilawali waayahay idaa nadaqa wa nudqun wey. Koo facalaykum anlaa tabluguu biaswaatikum, inaadnan gaarsin xaddan oo yabluquhu sawtu uu gaarahayo, bal yakuunu kalaamukum wuxuu noqonayaa duuna kalaamihi liyatamayaza mandiquhu, nabiga dhowrkiisu soo u socmo sala allahu calayh wasalam. Saasaa la leeyahay. Oo macnaha tii hore yaa nabiga cod kor looga qaadin baa la yidhi. Taasi waxay diidaysay in nabiga codkaagu inuu nabiga codkiisa ka sara maro bay diidaysa wey. Tanna musaawaadka nabiga diidaysaa. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin wey. Musaawaadka xataa diiday. Wahada nahyu can musaawaati jahrihim lijahrihi wey. Saasay u kala bedelan yihiin buu leeyahay. Rafcigii iyo jahrigii day almadkuureyni ee lasoo sheega wey. Rafcigii ay ku buraan, camalku uu ku buro birafci iyo waljahri almadkuureyn lasoo sheegay waaya. Walaa tarfacuu aswaatakum iyo walaa tajharuu lahu bilqowli wey. Wanazala waxaa soo degay fii man waxaa ku soo degay kaana ahaada yakfidu sawtahu, codkiisa inuu hoos u dhigahayo, cinda nabi, nebi agtiisana hoos ugu dhigahayo sala allahu calayh wasalam, ka Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wagayrihima waabaya, radia allahu tacaala canhum aw radia allahu tacaala canhum wey. Waayo waxaa ku soo degay wey. Waxay codka hoosna ugu dhigahayaan makhaafatan ka baqidoo min mukhaalafati nahyi saabiqi, nahyiga saabiqa inay khilaafaan ay ka baqahayaan. Waxaa kuwa kaas waxaa soo dega wey. Ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum, codkooda hoos u dhigahaya, cinda rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay agtiisana hoos ugu dhigahaya, nabiga markay la joogaan kuwa codkooda hoos u dhigahaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa imtaxana allaahu ilaahay ou imtixaanay, ikhtabara allaahu ilaahay ou imtixaanay, quluubahum quluubtooda ilaahay ou imtixaanay, litaqwaa, taqwadiina ilaahay uu ku imtixaanay, litadhara minhum taqwaa, taqwadu inay ka daahirtana ilaahay uu imtixaano wey. Fa innahaa laa tadharu, ma daahirayso taqwadu, ilaa bilistibaari, imtixaanid mahane, calaa anwaaci lmixani lagu imtixaano iyo watakaaliifi shaaqati wey. Waa kuwaas. Ulaaika kuwaasu aladiina waa kuwa imtixaana allaahu quluubahum, ilaahay quluubtooda u imtixaanay, litaqwaa, litadhara minhum taqwaa, taqwadu inay ka muuqatana ilaahay uu imtixaano wey. Oo haddee markay amarkaas la saaray yaa waayahay, amarkaasaa wuxuu noqonayaa imtixaanka oo taqwada soo saarhayo wey. Lahum kuwaasu waxay leeyihiin makfiratun, dhaafid wey, iyo wa ajrun, ajar cadiimun weyn, aljannatu jannay leeyihiin. Waa raggaas wey, sida Abubakar iyo sida Cumar ka mid a. Qaala Abuu Hurayrata wabnu Cabaas waxay dhaheen: lamaa nasalad hadihi laayatu, markay soo degtay, kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa laa yukalimu rasuula, inuusan la hadlayn, ilaa ka akhi siraari, siraryaasha yaa qofka u saaxiibkaa maahane wey. Qof wax u siraysanaya camal buu ula hadli jira wey. Waaye qaala Ibnu Zubayr wuxuu yihi: lamaa nasalat hadihi laayatu, markay soo degtay, maa xadatha Cumaru annabiya bacda dalika, Sayd Cumar nabiga markaa kabacdi uma uusan sheekayn oo fa yasmaca annabiyu, nabigu markaas uu maqlo sala allahu alayh wasalam kalaamahu, hadalkiisa wa oo hadalkiisa nabigu waa maqli wey jiray wey, xataa yastafhimahu, ilaa uu markaasi ka fahamsiin dalbo. Wuxuu uga fahamsiin dalbahayay mimaa yakfidu sawtahu, codkiisa hoos ugu dhigahayo wa. Faanzala allahu tacaala: ina aladiina yaquduuna aswaatahum baa soo degta wa. Wanazala fii qowmin waxaa ku soo degay oo jaa-uu waqta dahiirati yimaadeen, maalin weynta yimaadeen duhurkii, wanabiyuna xaal sala allahu calayhi wasalam fii manzilihi oo ku sugnaadana yimaadeen, oo fanaadowhu, nabiga markaas u dhawaaqeen wey. Oo waxay ahayd niman reer Bani Tamiima ayay nimankaani ahayeen baa la yidhi.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ilaala intuu u diray nimanka reer Bani Tamiim ah. Waayahay, marka xilligaa gaalay ahaayeene, waayahay, baa waxaa loo diray ciidan baa loo diray. Ciidankii markay u jeedeen bay carareen. Naagihii carruurtii baa laga soo qaatay. Ayakiioo marka fiican bay yimaadeen. Markii magaalada Madiina yimaadeen, carruurtii iyo naagihii markay arkeen baa naagihii iyo carruurtii bay ku balweyn wey. Waaya, markaasaa ayakoo raba inay dadkaas la siiyo bay isqaybsheen. Markaasay nebiga qolalka uu guryihiisa baa midba intan qof la gadaal istaajiyey baa li nabiga ku dhawaaqo wey, nabiga ku dhawaaqa wey, isagoo noola hadlo ciyaalka inaga uu noo siiyo wey. Waa ka ina aladiina udhaha Ilaahay kuwa yunaaduunaka adiga kaaga dhawaaqahaya min waraa'i lxujuraati, qolalyaasha qowladaha gadaashooda kaaga dhawaaqahaya. Waaya, xujuraati nabiyi, xujuraati nisaa'ihi, nabiga dumarkiisa qowladihiisa kaaga dhawaaqahaya wey. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka adiga kuu dhawaaqaya min waraa'i lxujuraati, qowladaha gadaashoodana kaaga dhawaaqahaya, xujuraati nisaa'ihi sala Allahu calayh wasalam, nabiga xasaskiisa qolalkooda gadaashooda kaaga dhawaaqahaya wey. Jamcu xujratin wey. Weeye xujraduna maa yuxjaru calayhi waa wixii la soo wareejiyo oo min alardi dhulka ah wey, bixaa'idin derbi lagu soo wareejiyo iyo wanaxwi wixii lamida sida waayaha qoolahaas oo kale iyo wey. Kaanna kulla waaxidin mid kasta oo minhum ladiiniintaas ka mida naadaa waaba asagoo naadiyey khalfa xujratin qowlad gadaasheeda oo asagoo ka naadiyo wey. Waaya, mid kasta qowlad gadaasheeda wuxuu uga naadiyey liannahum hadda ayaku lam yaclamuuhu nebiga kuma aysan ogaanin fii ayi xujratin, waaya qol midii ka ah kuma aysan ogaanin wey. Liannahum hadda ayaku lam yaclamuuhu nebiga kuma aysan ogaanin fii ayi xujratin qol midii ka oo kuma aysan ogaanin wey. Qolkuu ku jiro nebiga maysan garanayn. Markaasay qowlad kastaba qofa intay istaajiyeen bay dheheen dhawaaq wey. Marka kuwa kuu naadinaya min waraa'i lxujuraati kaaga naadinaya munaadaatal acraabi, kuwa reerbaadiyaha naadintoodana kuu naadinhayo wey. Bikhiladatin adkaan iyo wajafaa'in qallaylna kugu naadinhayo wey, si aan anshax layn kugu naadinhaya. Akharuhum kuwaas badankoodu laa yacqiluuna garan mahayaan fii maa facaluuhu waxay sameeyeen maxallaka maxalkaaga garan maayaan wey, maxalkii arafiica sarreeye wey. Wamaa yunaasibuhu maxalkaas waxa u munaasabkaana garan maayaan oo min atacdiim weyneyn ah wey. Waaya, weyneyntaas garan mahayaan ee rasuulka ila iska sabra leeyahay. Almuraadu bilakaridaas alkulu dhammaan baa laga wadaa wey. Waaya, saasaa la leeyahay, kulligoodba maqaamkaaga ma yaqaanin rasuulka Ilaahayow. Walow annahum ayaku sabaruu hadday sabri lahaayeen wey. Annahumtii fii maxalli rafcin bay ahaatay bilibtidaa'i wey, ibtidaa lagu godahayaa. Walow annahum ayaku hee sabaruu hadday sabri lahaayeen. Waaya, waqiila waxaa la yidhi faacilun wey, annahumtu annahum sabaruudu waa faacilun weeye lificli muqadarin, ficil muqadar bay faacil u taha. Waa kan marka macnuhu ay habata, ay walow habata hadduu sugnaa lahay annahum sabaruu inay sabraan hadday sugnaa lahayd wey. Annahum sabaruu macnaa sabruhum wey, waxay gashaa faacilka laga soo saarahaya. Hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim ilaa aad u soo baxdid, hadday sabri lahaayeen lakaana sabarkaasi wuxuu ahaa lahaa khayran lahum ayaa ka mid uu khayr badan buu ahaa lahaa min alisticjaali, isticjaalka ayuu uga khayr badnaa lahaa. Waa limaa fiihi waxaa ku sugan oo min xifdi aladabi wa tacdiimi rasuuli almuujibayni, xifduladab iyo tacdiimu rasuul almuujibayni waajibinahayeen lithanaa'i wathawaab waajibinahayeen. Wallaahu Ilaahay gafuurun waa mid dhaafid badan liman taaba wixii tooba keen oo minhum ayaka ka mid a. Gafuurun waa mid u dhaafid, raxiimun waa mid u naxariisasho badan liman taaba wixii tooba keen oo minhum ayaka ka mid a. Taasina halkaasi ku soo degtay wey. Wanazala fi lwaliidi bni Cuqbata waxaa ku soo degay wey. Waqad bacaahu nabiyuna xaal uu diray ilaa Banilmusdaliqi qabiilkaas la yidhaha uu diray musadiqan mid sekada soo qaadaya xaal uu yahana uu dira wey. Oo ninkan Cuqba ah baa nabigu sala Allahu calayh wasalam ayuu diray nimanka reer Bani Mustaliq u diray isagoo sekada ka soo qaadahayo.
Oo fakhaafahu, markaas uu ka baqa wey, waa ka baqa wey. Wuxuu uga baqay litiratin, cadaawo oo kaanat baynahu, asaga iyo wa baynahum dhexdooda ahaatay, filjaahiliyatina ku ahaatay, wuu uga baqa wey. Oo farajaca, uu soo laabta wey, waa soo laabta markaas uu ka baqay, waa soo laabta wey. Oo waqaala, ouna sheega wey. Waqaala bimacnaa akhbara wey. Waqaala, ouna sheegay an inahum ayaku manacuu sadaqata, inay diideenna uu sheega wey. Waayo dilkiisana ay damceenba wey. Wuxuu yidhi sekadiina waa diideen, inay idlaan bayna damceen wey. Oo fahama nebiyu, nebigu markaas ou damcay biqaswihim, in lagu duulo uu damco wey, in lagu duuluba damca nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo fa jaa-uu, markaas ay yimaadeen, munkiriina, kuwa inkiraya xeel ay yihiinna ay yimaadeen, maa qaalahu, wuxuu Cuqba yidhi, canhum, xaggooda wuxuu ka yidhina ayagoo inkirayana ay yimaadeen wey. Waa yimaadeen, markaasay dhaheen waxaasuu naga sheegay xabad kama jirto wey. Oo waxaa la leeyahay nimanka niman sharaf lay ahaayeeno, markay ninkii u jeedeen bay xoolihii sekada ahaay iyo bay ka hor keeneenba wey. Markaasuu yidhi waxayba usoo inay ku dilaan bay rabaan buu yidhi, waa gadoomeen wey. Markaasuu yidhi waaya sekadiina waa diideen, inay idilaan bayna damceenba wey. Waaya marka ayadan baa soo degta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisiiye, in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu inila yimaado, binaba'in, war hadduu ininla yimaado, khabarin, war hadduu ininla yimaado wey. Ninkaas saxaabiga Ilaahay faasiq buu ku magacaabo. In jaa'akum faasiqun, samaahu faasiqan buu ku magacaabay, tanfiiran iyo wasajran, waayahay raacdayn iyo hororid, canilmubaadarati laga hororahayay iyo walisticjaali wey. Waayahay hadduu faasiq hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu sidqahu, runtiisa caddaysta, min kadibi, beentiisa ka caddaysta wey. Horta arrintiisa fiirsha inuu run sheegaya, inuu been sheegahayo. Fii qira'atin waxaa ku sugnaaday fatathabatuu, sugta, min athabaati baa laga keena wey, min athabaati baa laga keena wey, sugta wey. Waaya thabaat baa laga keena, sugnaantaas wey, sugta wey. Waaya waxaad u caddaysanaysaan runtiisa, beentiisa u caddaysanaysaan ama amarkiisa aad u suganaysaan, khashyata an tusiibuu qowman, qoom aad asiibtaan ka baqideedana warkiisa u caddaysta wey ama u sugta wey. Qoom aad asiibtaan ka baqitaankeedii, waayahay warkiisa u caddaysta ama u sugta wey, mafcuulu lahu wey. Ay khashyata daalika, asiibiddaas ka baqideeda warkiisa u caddaysta ama u sugta wey. Qoom inaad asiibtaan bijahaalatin, xaal aad ku marantihiin aad asiibtaan, xaalun wey, min alfaacil baa laga waawdaas wey. Ay jaahiliina, jaahiliin xaalaatiinna aad asiibtaan wey. Ninkan inuu run sheegahayo in kale adinkoo jaahilka ah qoomkaas aad asiibtaan wey. Oo hadda markii ninka warkiisa haddii layska qabsa lahaay ee dagaal rag inta dad loo diro ay gamka dhigi lahaayeen, waxaa imaan lahayd in qoom la laayo ayadoon xaalkooda la oqoon wey. Oo fa tusbixuu, markaas aad ahaataan, tasiiruu aad ahaataan, naadimiina, kuwa ka shalaya markaas aad ahaataan, calaa maa facaltum, waxaad samayseen oo min alkhada'i bilqowmi, qoomka lagu gefa ah wey. Markii inay marka fiicnaayeen ay inay caddaataan, waxaad ahaan ina shalaayayseen oo ka shalaayayseen waxaad qoomka ku samayseen oo khada'aas wey. Wa arsala nabiga suuban wuxuu u diray ilayhim, ayaka wuxuu u diray, bacda cawdihim, laabashadooda bacdigeed, ilaa bilaadihim ay u laabteen, Khaalidan buu u dira wey. Nabigu markay u yimaadeen ayaka naftooda warkoodii waa runsa waaye. Isa ninkan saxaabiyaha agtiisa wuxuu is dhahay nabigu run buu sheegay is dhahaya wey. Khaalid buu marka nabigu u dira wey. Markaasuu weliba Khaalid wuxuu yidhiyo bal aad u fiiri wey. Markaasaa meel u dhow intuu tegay, qisada hoos buu kaaga sheegayaahe, uu maqribkii cishihii ayakoo addimayo arkay, ayakoo daacada ku dadaalaya ayuu arka wey. Sekadiina waa ka soo qaada markaa waay. Falam yara Khaalid fiihim, dhexdooda kuma arkin, ila daacata iyo walkhayra maahan, wax kale kuma arkin wey. Fa akhbara nabiya, nabiga suubanba wuxuu u sheegay bidaalika, arrintaas buu u sheegay wey. Ayaddana marka soo degtay wey. Waxaa la yidhi waa fiican yihiin qoladu, laakiin ninkaan isagaa qaldan wey. Markaasaa waxaa laga warramayaa nebiga dadka beenta u sheegaya. Nebiga haddii ninkaas beenta uu sheego kale haddii loo sheego ee nebigu uu ciidamo u diro ee ummad la soo laayo, dhibaata ka imaanaysa moo arrintaasa laga hadlaya. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, adinka dhexdiina, rasuulallaahi inuu ku sugan yahay. Ogaada rasuul ilaahi inuu ku sugan yahay.
Dadka beenta sheegahayo ogaada wey. Falaa taquulu lbaadila, baadil ha dhihinina wey. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha, Ilaahay waa yuqbiruhu, nabiga bilxaali u sheegahaya wey. Sida jirta Ilaahay baa nabiga u sheegaya. Haddaba nabiga Ilahay baa u sheegay ninkaas beenta u akhriyey inaysan waxba ka jirin, Ilahay baa u sheegay wey. In jaakum faasiqun binaba'in baa leeyahay. Low yudiicukum, nabigu hadduu ini adeeci lahay, fii kaiirin, wax badan hadduu inku adeeci lahay, oo min alamri, amarkii ah wey, alladii amarkaasoo tukhbiruuna bihi aad sheegaysaan, hadduu inku adeeci lahaa, calaa khilaafi alwaaqici, sida dhacday khilaafkeeda xaal uu ahaadana aad sheegaysaan wey. Waayahay, sida dhacday wax ka bedelan amarkaas ah oo aad nabiga u sheegaysaan hadduu inku adeeci lahay oo inka rumaysa lahaa, oo fa yuratiba calaa daalika, waayahaw, waxaas aad sheegaysaan uu ka ratibi lahaay muqtadaahu, midkiisa la keenayo uu ka ratibi lahaa, warkiina intuu rumaysto ciidamo uu diri lahaay ee qoladii waaye eber laga soo dhigi lahaa, lacanitum, waa dambaabi lahaydeen, la asimtum, waa dambaabi lahaydeen, duunahu, nabiga sokadiisa wey. Idinku waa dambaabi lahaydeen nabiga sokadiisa wey. Idma tasabubi, sabab noqoshada dembigeeda ayaadna dambaabi lahaydeen. Waayahay, ilaalmuratabi, midka la ratibana sabab aad u noqoteen wey. Midka la ratibay oo nabigu akhbaartiina uu ka ratibayo, uu samaynahayo, oo nimankaas reer Bani Mustaliq ah in lasoo laayo ah wey. Nabigu waxaas uu wuxuu nabigu uu warkiinaas uu ka ratibahayo adinka u sabab noqda, mogsoon tahay, ismu tasabubkaasaa dambaabi lahaydeen wey. Markaasaa waxaa laga hadlayaahoo waayo saxaabada dhan inaysan sida ninkaasoo kale aysan been u sheegayn baa laga warramayaa. Marka isla mid ma tiidine, walaakina Allaha, Ilaahay, xababa ilaykum, idinka wuxuu ini jeclaysiiyey, aliimaana, iimaanku Ilaahay ini jeclaysiiyey, wazayanahu, iimaankiibuu Ilaahay wanaajiyey, xasanahu, iimaankiibuu Ilaahay wanaajiyey, fii quluubikum buu ku wanaajiye wey. Markaas arrintan baa ka ratimatay. Wakaraha ilaykum, Ilaahay wuxuu idin nacsiiyey, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, daaca ka bixidda, iyo walcisyaana, caasinta baa Ilaahay idin kaasiiye wey. Markii qalbigiinna iimaanka ou galay, waxaasoo dhammaad kaateen wey. Marka ninkaas lamid ma tiidin wey. Istidraakun, wahaadaa kale istidraakun waa ka dabatag, min xaysu lmacnaa, dhanka macnaha ayaa laga istidraagahayaa, duuna lafdi, lafdiga ka duun, xagga lafdiga laga istidraagi mahayo. Oo haddee labada war inay kala bedelan yihiin baa istidraagku ku imaan karaa, nafyan iyo ithbaatan ay ku kala bedelan yihiin. Xagga lafdigana arrintaas kama jirto, laakiin xagga macnahay ka jirtaa. Waa ka lianna man, qofkii, xubiba ilayhi liimaanu, la jeclaysiiyey, ila qofkii iimaanka la jeclaysiiyey oo kufriga oo waayo kufrigana kahanahaya, faasiqnimada cisyaankana kahanahaya, haayarad sifatu, sifadiisu waxay u qayrowday, sifata man taqadama dikruhu, xuskiisu kii uu soo hormaray sifadiisa bay u qayrowday, waa ka bedelantaha. Marka waa kaa xagga kala bedelnaanshada, xagga macnaha ayaa kala bedelaan ka imaanaya, laakiin xagga lafdiga kala bedelaansho ma jirto. Istidraakun min xaysu lmacnaadan fiihi ishaaratun baa ku sugan ilaa wajhi lirtibaadi, xirmidda wejkeeda la ishaaraya, oo baynahu walaakina Allaha xababadaas iyo wa bayna maa qabla, waxaa ka horeeya isku xirnaantooda wejkooda la ishaaraya. Wayuwadixuhu qowlulka Shaafi baa caddaynaya ou yihi: fain qulta kayfa waqaca, kayfa mowqicu laakin, laakin mowqic buu soo yahay, wa shardiyatuhaana mafquudatun, waa la weysan yahay, oo ah min mukhaalafati maa bacdaha, waxaa ka dambe inuu ka bedelan yahay, limaa qablahaa nafyan wa ihbaatan, fahiya mafquudatun min xaysu lafdi xaasilatun, laakiin min xaysu lmacnaa, xagga macnahay ka xasilaysaa. Ulaa'ika u dhaha Ilaahay, kuwaas iimaanka la jecaysiiyey oo kufriga iyo fusuuqa cisyaankana waayaha wey, waaya kahdeen wey, kuwaas hum ayaku arraashiduuna, waa kuwa hanuunsan wey, kuwa hanuunsan waa kuwaas wey. Laakiin kii beenta akhriyey ma hanuunsanayn wey. Fiihi iltifaatun baa ku sugan, milicsi can ilkhidaabi laga milicsado wey. Waaya ulaa'ika kuwaas baa la yidhi hum raashiduuna, waa kuwa hanuunsan, athaabituuna calaa diinihim, diintooda kuwa ku sugnaada wey. Waaya fadlan min Allaahi dii masdarun weye, mansuubun bificlihi lmuqadari baa lagu nasbinahayaa, ay afdala, afdaladaasaa la qadarahayaa.
Afdaladaasina waa bimacnaa tafadala. Marka masdaruntaa sheekhu marka uu yidhi tasaamux baa ku sugan, ism masdar inuu yaha fiican, maxaa yeele afdaladan masdarkii waa ifdaal wey. Afdala waayahaw, afdala Ilaahay baa wuxuu ku tafadulay calayhim korkooda daalika madkuurkaasa Ilaahay ku tafadula wey, oo ah iimaanka la jeclaysiiyey iyo wax kufriga iyo fusuuqa cisyaanka la kahsiiyey baa Ilaahay ku tafadula wey. Fadlan tafadulid baa Ilaahay ku tafadulay, tafadulkaasoo min Allah Ilahay xaggiisii ka ahaada wey. Waa tafadul Ilaahay aw. Afdala Ilaahay baa wuxuu ku tafadulay calayhim korkooda daalika madkuurkaas oo iimaanka la jeclaysiiyey iyo waxaan xunkaa la nacsiiyey baa Ilaahay ku tafadulay. Fadlan tafadul, tafadulkaasoo min Allah Ilahay xaggiisii ka ahaaday, Ilahay baa siiyey wey. Waanacama calayhim Ilaahay korkooda wuxuu ugu nicmeeyey daalika madkuurkaas, waxaas la soo sheegay Ilaahay uu nicmeeyey, nicmata nimcayn, nicmadaasoo min Ilahay xaggiisa ka ahaata wey. Ilahay baa ugu nicmeeyey wey. Wallaahu Ilaahay dadow caliimu, wallaahu Ilaahayna caliimun bihim ayaka mid ku ogaal badan wey. Ilahay waa ku ogaal badan yahay oo inay astaahil u yihiin tafadulkaas iyo nimcadaas Ilahay waa og yahay. Xakiimun fii incaamihi, nicmayntiisa calayhim korkooda uu nicmeeyena midku fal suuban weeye, oo meesha u munaasabka ahayd buu tafadulkaas incaamkaas Ilahay u dejiye. Wain daa'ifataani, wain daa'ifataani, wain ikhtatala daa'ifataani, laba koox hadday dagaalamaan waayahay. Wain daa'ifataani, wain ikhtatalad hadday dagaalamaan daa'ifataani laba koox oo min almu'miniina ka ahaadeen, iqtataluu hadday dagaalamaan wey, laba koox oo mu'miniinu hadday dagaalamaan. Al aayatu aayadda nasalad fii qisatin bay ku soo degtay, hiya qisadaasi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam inta ka dambaysa weeye. Nabiga suuban rakiba ximaaran buu koray, wa mara wuxuu soo maray calaa Ubay bni Ubayin wey, Ubay wiilkiisuu soo maray, Cabdullaahi ibnu Ubay ra'iisu munaafiqiin kaasuu soo maray. Fa baalal ximaaru dameerkii baa kaadshay, dameerku nabiga u korsanay baa kaadshay. Fasada ibnu Ubayi, ina Ubay wuxuu owday anfawsankiisu ayuu owda wey. Oo waayahay. Wa qaala wuxuuna yidhi ilayka cani iga dheeray wey, ilayka cani iga dheeray oo Nebi Maxamedow, wallaahiye laqad aadaanii waxa i dhibay yaa natnu ximaarika, dameerkaaga urkiisa ay dhibay wey. Faqaala bnu Rawaaxata baa wuxuu yidhi la bowlu ximaarihi, nebiga dameerkiisa kaadidiisa ayaa adyabu caraf badan riixan min riixin, xagga carafta ayada ayaa ku dib noqosho badan min miskika, miskigaaga aada wadato yaa ayadaa ka dibnimo badan buu yidhi. Fa kaana bayna qowmihimaa labadaas nin, bayna qowmayhimaa labadaas nin labadoodii qoom dhexdooda waxaa ahaaday darbun garaac bil aydi gacmaha laysku garaaco, fiir baa laysu geliyey, iyo wanicaali kabo iyo wasacafi laamol laysku garaaco ayaa dhexdooda ahaata wey. Oo haddee qoomkoodu waa Aws iyo Khasraj wey. Munaafiqan xun Khasraj buu ka soo jeeda wey, Cabdullah binu Rawaaxan Aws buu ka soo jeeda wey. Waa la isgaraaca marka wey, labadii qabiil baa loo kala safta wey. Labadii qabiil markay isdagaaleen oo nimankaa daraadda isu dagaaleen baa Ilaahay ka warramahaya. Laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid a iqtataluu hadday dagaalamaan, iqtataluu waa la jamciyey marka, waana laba qolo. Waxaa loo jamciyey jumica waa la jamciya nadaran fiiro ilal macnaa la fiirinhayo wey, macnaha la fiirinhaya. Waxaa macnaha loo fiirinhayaa lianna kula daa'ifatin jamaacatun wayahda wey, jamaaco kasta waa daa'ifo wey, daa'ifo kasta waa jamaaco wey. Wa quri'a ikhtatalatana waa la qirashaada lafdiga markaa la fiirinhayaa. Laba daa'ifo hadday isdagaalaan fa aslixuu baynahumaa dhexdooda hagaajiya. Hunniya waa la labeeyo baynahumaa baa la yidhi nadaran ilaa lafdi, lafdiga la fiirinahayo wey. Maxaa yeele daa'ifataan waa musane wey, lafdigaa la fiirinaya markaa. Fain baqad ixdaahumaa midood hadday tacadiso, tacadad ixdaahumaa midood hadday tacadiso cala alukhraa midii kale hadday ku tacadiso wey, waaye oo nasiixadiibay ku saamoobi weyso wey, ay lam tata'ahar binasiixati hadday ku saamoobi weyso wey, wa abat ilijaabata aqbalna ay diido ilaa xukmi kitaabillaahi la aqbalo wey. Yaa midaa markii la wacdiyo la yidhi war annaka arrintan suubinayne u kaadsha, waa diiddo wey, dagaal baan ka xignahay dheh waxaas. Fain baqad ixdaahumaa midood hadday tacadiso cala ukhraa hadday ku tacadiso wey, faqaatiluu latii Tii la dagaalama tabqii waayaha wey tacadinaysa, midda tacadinaysa waayaha oo nasiixada diidaysa la dagaalama, xataa tafii'a ilaa ay uga soo laabato, tarjica ilaa ay uga soo laabato ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa uga soo laabato, alxaqi, xaqa ilaa uga soo laabato wey, oo nasiixada ay aqbasho wey, oo xukunka Ilaahay, kitaabka Ilahay xukunkiisa ay qaadato wey. Fain faad hadday soo laabato, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, bilqisdi, cadaala ku hagaajiya, bilinsaafi, garsoor ku hagaajiya wey. Hadday ogolaato si cadaalada ku kala bixiya wey. Wa aqsiduu, cadaalada falana, icdiluu, cadaala fala, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yuxibu lmuqsidiina, kuwa cadaalada fala Ilahay waa jecel yahaw. Saasaa la yidhi. Hadda waxaad u hagaajinaysaan oo labadaas qole aad u heshiisiinaysaan waaye, inama in kala mi hadda almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun, waa walaalo, fi diini, diintay walaalo ku yihiin wey. Walaalo marka hadda inay isdagaalaan ma ahan oo cadaawo dhexdooda ahaatee, fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaalood baynkooda hagaajiya, idaa tanaasaca, hadday doodaan wey. Wa quri'a, waxaa la akhriyey, ikhwatikum, bayna ikhwatikum baa la akhriyey wey, bayna ikhwatikum baa la akhriyey, jamacaasaa la akhriyey wey. Ko marka waa qiro shaadaa, laakiin waxay ku tusinaysaa musanahaas in jamaaco laga wado wey. Labada daa'ifo kasta waa jamaaci wey. Bilfowqaaniyati la akhriyo, ta la akhriyo, ikhwatikum. Wataquu llaha, Ilaahayna ka baqa oo hagaajintaa Ilahay uga baqa wey, hagaajiya wey, dagaal lama ogole wey. Lacallakum turxamuuna, sin laydinkugu naxariisto Ilaahay ka baqa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa yashar qowmun, qoom yaysa ku jeejeesin, min qowmin, qoom kale yaysa ku jeejeesin wey. Al aayatu nasalad, waxay ku soo degtay fii wafdi Tamiimin bay ku soo degtay wey, kuwii suuradda laga soo bilaabay. Xiina xilligii bayna soo degtay sakhiruu ay ku jeejeeseen min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta fuqaradooda ay ku jeejeeseen wey. Markay u yimaadeen waxay dhahen waxaan maxay yihiin fuqaraa muslimiintu yeeyihiin? Ka Camaarin, sida Camaar bin Yaasir oo kale, iyo wasuhaybin wey. Wasukhriyatu, sidiisaba sukhriyadu alisdiraau, xaqirid, iyo walixtiqaaru, xaqirid wey, cadfu tafsiirin wey, xaqiridaas wey. Markaasi waxaa la yidhi laa yaskhar qowmun, qoom yaysa jeejeesin, rijaalun, rag oo minkum idinka in ka mid ah yaysa ku jeejeesin, min qowmin, qoom kale yaysa ku jeejeesin, yaysan xaqirin wey. Maxaa dhacay? Casaa hadda waxaa la arkaa an yakuunuu, inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayahay, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa jeejeesaya inay ka khayr badan yihiin baa la arkaa, cinda Allaahi, Ilahay agtiisana ay ku khayr badan yihiin wey. Qofka aad yasayso Ilahay agtiisa inuu kaga fiican yaha la arkaa. Marka hadde adaaba in lagugu jeejeesa astaahila wey, adna waa jeejeesaysaa. Walaa nisaaun, dumarna yaysan jeejeesin, oo minkum adinka in ka mid ah, min nisaa'in, dumar yaysan ku jeejeesin wey. Oo waxay ku soo degtay waayahaw dumarka nabiga qayb ka mida wey. Anas waxaa laga wari balaqa Safiyata, waxaa soo gaaray anna Xafsata qaalad inay tiri bintu yahuudiyin, fabakad, waa boysow Safiya, waa boysow waaye. Safiye oo Safiya bintu Xuyay ayaa waxaa soo gaaray inay Xafsa bintu Cumar ay leedahay waa ree yahuud gabadhaani wey. Fabakad, waa boysow. Fadakhala calayha nabiy baa u soo galay Safiyo wey, waya tabka idoo booyeysa. Faqaala nabi wuxuu maa yubkiiki, maxaa kaa boohina? Qaalad waxay tiri qaalat lii Xafsatu baa waxay ii tiri yaa innii bintu yahuudiyin inaan ahaa wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam innaki adigu labnatu nebiyin baa taa wey, Haaruun, nebi Haaruun baad ka soo jeedaahay wey. Wa camukii waayahaw adeerkaagana nebiyun wey, waa Nabi Muuse wey. Wa innaki adigu haddana la taxta nebiyin, nebiyaa ku qaba wey, oo Nebi Maxamed oo aniga ah wey. Fa bima maxeebay taftaqiru calayka kugu faanaysaa wey. Uma qaala nabigu wuxuu ittaqi llaha, Ilahay ka baqo, yaa Xafsatu, Xafso Ilahay ka baq, gabadhan hajuhan ku jeejeesin wey. Walaa nisaaun yaysa jeejeesin oo minkum adinka in ka mida min nisaain, dumar kale yaysa ku jeejeesin wey. Casaa hadda waxaa la arkaa an yakunna inay ahaadaan kuwa lagu jeejeesayahay khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwaas aakhiraadka jeejeesaya inay ka khayr badan yihiin baa la arkaa cinda Allah, Ilahay agtiisii wey. Marka qof kaa fiican inaad ku jeejeestaan munaasab ma aha hadda wey, adaa jeejees markaas tahilaba wey. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, laa taciibuu, Nafsadiinna ha caybaynina weeye, oo fatucaabuu markaas layna ceebeeyo wey, layna ceebeeyo wey. Waaye macnaha haddaad qof caydo, wuu ku caayaya, mugsoontaa wey. Marka qof nafsadiisa caayaa tahay, maxaa yeele cayda uu ku caayay adaa u sabab noqdo wey. Laa taciibuu, ha ceebaynina, oo fatucaabuu markaas layna caabeeyo wey. Ay laa yacib bacdukum bacdan, yousan ceebayn wey. Iska day arrintaas wey. Walaa tanaabasuu, hana isugu yeerinina, bil alqaabi, naynaasyaasha ha isugu yeerinina wey. Naynaasta oo la kaanayo ha isugu yeerinina wey. Saasuu leeyahay wey. Naynaasta la kahanahayo oo aan fiicnayn wey. Waaye sida yaa faasiqu, yaa kaafiru iyo ha isugu yeerinina wey. Ay laa yadcuu bacdukum bacdigiina bacdan, bacdi kale, bilaqabin ugu yeeri maayo wey. Waa nahyi waaye, waa nahyi, waa nafyi baan rabaa, nafyi wey oo nahyi laga wado. Hadduusan laa yadcuu qolada uu dhigahay ama laa yadcuu inay dhigahayaan bis waaye. Laa yadcuu bacdukum bacdigiin bacdan, bacdi kale, bilaqabin ugu yeeri mahayo, yuusan ugu yeerin wey. Laqabkaasoo yakrahu uu kaanahayo. Wa minhu waxaa ka mid a yaa faasiqu iyo yaa kaafiru baa ka mid a. Waxaa kaloo ansixaysa in la yidhaah laa yadcuu, laa yadcuu ma ugu yeerayo, laa yadcuu yuusan ugu yeerin baan rabaa. Laa yadcuu bacdukum bacdan bilaqabin, yuusan ugu yeerin. Oo ladu haddi markaas hadday naahiyo tahay inay ficilka jeeso misaal rabaya wey. Yadcuu ahaayo wowdan waa ishbaac, damadiibu la jiiday ka dhalatay, saas in laydhana waa ansaxaysaa. Bi'sa waxaa baas lahaaday al-ismu, isim baa baas lahaaday, almadkuuru lasoo sheegay oo mina sukhriyati jeesjeeska iyo wallamsi waayahay isceebaynta iyo isugu yeera ah wey. Waxaas ayaa baas lahaaday wey. Waxaas waa waxun wey. Marka laqabkan isimkan laysa almuraadu bilismi hunaa maa yuqaabilu laqaba walkunyata lagama wado, walaa maa yuqaabilu alficla walxarfana lagama wado wey. Bal ilmuraadu bihi waxaa laga wadaa adikru lmurtaficu waay, waa sheegid soo baxda waay, liannahu min asumawi wey. Saddexdan arrimood qofka in lagu sheego yaa arrintaasaa baas lahaa Ilaahay leeyahay, in lagu jeejeeso ama la ceebeeyo ama naynaas lagu yeero uu kaanahayo ayaa baas la wey. Ka bedela alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas lahaatay, bacda aliimaani, iimaanka bacdigiis la faasiqoobo wey. Badalun wey min alismi baa laga bedelhayaa. Waxaa looga bedelayaa waa liifaadatihi, faa'iidayntiiso. Alfusuuqa waxay faa'iidaynaysaa annahu madkuurkaas oo jeesjeeskaas iyo lamsigaas iyo tanaabuskaas fisqun, fisqi inuu yahu faa'iidaynayaa. Oo hadda wuxuu fisqi u yahay waxaan waa dembi saqiiraah, say fisqi ku noqonayaan? Waa litakarurihi wuxuu fisqi uu ku noqonayaa waayo waa litakarurihi caadatan, caad ahaan buu usoo laalaabanaya. Markuu soo laalaabtana dembiga kabiir uu noqonaya, qofkii markaa ku faasiqoobahaya. Marka waa naynaasyaashaas oo la kaanahayo wey. Ama alalqaabu allatii saarad kal aclaami liasxaabiha, naynaasyaasha oo qofka u noqday calam oo kale u noqday, sida kal acmashi, indhabiyo oo kale, walacraji yowma ashbaha dalika, falaa ba'sa bihaa. Waaye haddana alqaabta oo ammaan ku tusinaysa yaa taasna karaahiye ma ahan. Abubakar waxaa loo dhihi jiray Catiiq, Sayd Cumar Faaruuq, Cuthmaan Dunnuurayn, Cali Abuturaab, Khaalid Sayfullahi Masluul. Waxaasna ammaan bay tusinayaan laqabkaas, asna la kahamahayo wey, dembi ma aha wey. Ee waa midka qofka uu kaanayo, sida yaa faasiqu, yaa yaa faasiqu iyo yaa kaafir iyo. Fa ulaa'ika u dhaa Ilaahay kuwaas wey, kuwa dadka ku jeejeesahaya oo ceebaynaya oo laqabka xun ugu yeerahaya. Fa ulaa'ika kuwaas may waxaan rabaa waman lam yatub min daalika, kaas qofkii aan ka tooba keenin, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna, waa daalimiin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, ijtanibuu kaiiran, wax badan ka fogaada oo min adanni mala ah wey. Wax badan oo malaa ka fogaada wey, oo dadka in xumaan loo maleeyo lama ogola wey. Wax badan oo malaa ka fogaada wey. Inna bacda danni, malada hadda qayb ka midu, ismun, waa dembi wey. Ismun waa mid dembaajinahaya, ay mu'himun, waa mid dembaajinahaya wey. Wa huwa bacdu dannigaasina kaiirun, waa badan yaha wey.
Bacdu dhannigaas qofka dambaajinayana waa wax badan. Maxaa ka mid a? Wadaalika ka danni suu'i, xumaan oo loo maleeyo, biahli lkhayr, dadka ahlulkhayrka xumaan loo maleeyo oo min almu'miniina ah ahlulkhayrkaasi wey. Wahum ahlulkhayrkuna kaiirun, waa fara badan yihiin wey. Malada marka la malaynayaahe saa oo wax dambaajinaysahna saasay u badanaysaa wey. Bikhilaafihi, danu suuga khilaafsan, malada xumadeeda khilaafsan, bilfusaaqi, fusaaqtana loo mala xumeeyo wey. Fusaaqdaasoo minhum, muminiinta ka mida wey. Dadka fusaaqda ahoo muminiinta ka mida loo mala xumeeyo taas ka bedelan wey. Oo falaa ima idmi fiihi, danu suugaas ma ahaanin. Xumaanta loo maleeyo fusaaqdaas dembi ma ahaanin. Fii naxwi maa kii iyo wixii lamidana loogu maleeyo yadharu minhum, xaggooda ka daahirahaya wey. Fii maa yadharu minhum, wixii ka daahirahayana loogu mala xumeeyo wey. Fii naxwi almacaasi allatii tadharu minhum bian yatajaaharuu biha, wa inay la jahraan wey. Dembigaasay la jahrahayaan. Inaad marka u mala xumayso qof xun aad u malayso, marka hadda ku dambaabi maysid wey. Hadda wanaxwulmacaasi waxaa la mid a khaarimulmuru'aat, wax sharafta dilaacinayuu la imaanaya marka oo loo mala xumaynaya. Walaa tajasasuu, ha jaajuusinina wey. Xudifa minhu ixdata ayni baa laga xadfe wey. Waxaa laga wadaa ha jaajuusinina, ay macnaha laa tatabacuu cawraati lmuslimiina, muslimiinta ceebahooda ha raacraacinina, wa macaayibahum, ceebahooda ha raacraacinina, bilbaxi, baaridna ha ku raacraacinina, canhaa cawrooyinkaas la baaro wey. Qofka inaad ceebihiisa raaraadiso taas lama ogolo wey. Xadiidka waxaa ku sugneed: laa tatabacuu cawraati lmuslimiina, ha raacraacinina, fa ina man tatabaca cawraatihim, qofkii raacraaca, tatabaca allaahu cawratahu, ilaahayna asna cawradiisu ceebtiisuu raacraacahaya oo ceebtiisuu bannaanka soo dhigaya, xataa yufdixahu, ilaa uu ka fadeexeeyo, walow fii beyti, walow fii jawfi beyti, gurigiisa dhexdiisa xataa lagu fadeexaynaya. Walaa yaktab bacdukum, bacdigeen bacdan yousan xaman, yousan xaman wey, hays xamanina wey. Ay laa yadkurhu bishayin, yousan ku sheegin oo yakrahu uu kaanahayo wey. Shay uu kaanahayo yousan ku sheegin wey. Wain kaana shaygaasi fiihi, bacdiga hadduu doona ku sugnaadee wey. Wuxuu xataa hadday kugu sugan yihiin oo aad kaanayso, yaa waxaa la leeyahayo waa xan wey, lama ogola wey. Waxaase ha ku sugan naftadiisa, geelaysa, gurigiisa, islaantiisa, ciyaalkiisa, meel shay doona ku sugnaadeen. Shayga marba qofka hadduu kaanayo in lagu sheega lama ogola wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: an yuxibu axadukum, war axadkiin ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay? An yuxibu axadukum, ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, meytan, meydna xaal uu yahay akhaasi wey. Walaalkiis oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno axadkiin ma jecel yahay wey. Meytanta bitakfiifi la akhriyo watajdiid la akhriyo, mayitan wey. Ay laa yaxusu bihi, akliga xaal uusan dareemayn inuu cuno ma jecel yahay wey. Walaalka inaad hilibkiisa cunto ma jeceshahay adoo waaya asagoo cunidiina aan dareemayn wey. Fakarihtumuuhu, waa kaanaysaan wey. Walaalka inaad hilibkiisa cunto waa kaanaysaan wey, isagoo dareemin wey. Fakhtiyaabuhu, marka xanashadiisa, fii xayaatihi lagu xanto, isagoo nool la xanto, ka akli laxmi, hilibkiisa cunitaankiisa uu la mid yahay, bacda mamaatihina la cuno wey. Markuu dhinta kabacdi hilibkiisa aada cunto baa xantiisu la mid taha wey. Waqad curida calaykum athaani, kan labaadna waa laynii bandhigay, fakarihtumuuhu, waadna kaanaysaan wey. Kan labaad waa layni bandhigo, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan baa la yidhi wey. Markaasna waayaha fakarihtumuuhu, waad kaanaysaan wey. Ee fakrahu lawala, awalka oo xantaana kaada wey. Wataqu llaha, ilaahayna ka baqa, ay ciqaabahu, ilaahay ciqaabkiisa ka baqa, fi likhtiyaabi, xantana ilahay uga baqa wey. Waxaad uga baqaysaan bian tatuubuu minhu, ikhtiyaabka inaad ka tooba keentaan wey. Waxaad hadda u tooba keenaysaan, in allaha hadda ilaahay tawaabun, waa mid tooba aqbalid badan wey, qaabilun, mid aqbalahaya weeye, towbata taa'ibiina, kuwa tooba keena toobadooda ilahay mid aqbalahaya wey. Tawaabunta laba mar uu soo celisha wey, saasaa mise tawaabun, tawaabun raxiimun bihim, taa'ibiinta mid u naxariisasha badan weeye. Waaya yaa ayuha aladiina aamanuu, markii ilaahay uu soo sheegay in jeejeesidda aan la ogolayn, xantana aan la ogolayn, qofka markaad xawanayso waa qof waayahaw.
Waa qof waayaha weeye, waa qof waxa weeyo kaa fiican. Qof sidiisa, qof haddaad aragto wax ka sheegahayo waad wax ka sheegayso, waa qof kaa fiican wey. Ko Ilahay marka wuxuu caddaynayaa inaan laysxaqiiri karin, aan laysxamo karin. Maxaa dadku waa isla mid wey. Maxaa horta yastaa qofka? Isla mid baadba tihiine, maxaad xamataa oo aad tiraa waa xun yahay? Isla mid baadba tihiine wey. Aan rabaa in laguu sheego wey. Yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaanahow, inamaa in kala mehe khalaqnaakum, war waa in abuurnay, min dakarin ku lab iyo wa unhaa wa min unhaa, mid dhadig baan inka abuurna wey. Aadama min Aadama, Aadam iyo wa Xawaa, wa min Xawaa baan inka abuurna wey. Adinka dhan waayahay isku hooyo iyo isku aabbaatiino, Aadam iyo Xawaa lainka abuura wey. Haye, marka haddababa isimantihiin, maxaa waaya maxaad isu xamataan ama maxaa isu yastaan wey? Waa egtihiina wey xagga nasabka wey. Wajacalnaakum, waxaan inka dhignow dhaa Ilaahay, shucuuban, shicbiyaal baan inka dhigna wey, beelo beelo baan inka dhigna wey. Jamcu shacbin weeye shucuubtu, bifatxi shiini baa la akhriya wey. Wahuwa marka shacbigu aclaa dabaqaati nasabi, nasabka dabaqooyinkiisa midka ugu sarraynta badan wey. Nasabka dabaqaadkiisa midka ugu sarreeya wey. Waaye Soomaalida markaad aduu soo qaado, Soomaalida markay Soomaali noqoto, waaya meeshay ku kala leexato kaasaa ayaa waxaa la yidhaahdaa shucuub baa la yidhaahdaa. Wa qabaa'ila, qabaa'il baan Ilahay ka dhigna wey. Waa kuwaas midda ka hooseysa wey. Hiya qabaaishu duuna shucuubi, shucuubta bay ka hooseysaa wey. Shucuubta midda ka sii hooseysa baa qabaa'il la yidhaahdo. Wa bacdaha, qabaaisha bacdigeedna, alcamaa'iru baa ahaadeen wey. Waaye uma markaa ka bacdina albuduunu baa ahaadeen, tolalyaal wey. Uma markaa ka bacdi alafkhaadu, jilbiyaal baa ahaadeen wey. Uma alfasaa'ilu, fasaa'ishiina aakhiruhaa waa waayaha wey, waa midka ugu dambaysa wey. Waaya uma alfasaa'ilu, fasaa'ishiina aakhiruhaa midda ugu dambaysa wey. Ama uma alfasaa'ilu weeye aakhiraha midda ugu dambaysana xaalay ahaata wey. Waxaa ugu dambaysa fasaa'il ayaa la yidhaha, midda ugu dambaysa wey fasaa'il baa la yidhaha. Awowga ciyaalkiisoo kale fasaa'il baa la yidhaha. Shiiku marka hadduu kuu sheegaya lix martaba weeye, bacdigoodna mid toddobaad bay ku dareen. Waa kanday mithaal buu ku siinaya hadaa Carabta taqaano. Mithaaluhu mithaalu maa dukira oo min ashucuubi waalqabaa'ili waalcamaa'iri waalbuduuni waalafqaadi waalfasaa'il. Khusaymatu shacbun weeye, Kinaanatuna waa yahay qabiilatun weeye, waa midii kusoo xigta weeye. Qurayshuna cimaaratun weeye, bikasrilcayni la akhriyo. Qusayunna badnun weeye. Haashimun nabiga awowgiisa ahna fakhidun waa jilb weeye. Waalcabaasu Cabaasna fasiilatun waaye. Waa ka haye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shucuuban iyo wa qabaa'ila baan inka dhigna wey. Waxaan inkaga dhignay yaa ma inaa isdishaanba? Maya. Waxaan inkaga dhignay litacaarafuu, inaad isgarataan baan inkaga dhigna wey. Xudifa minhu ixda taa'ayni baa laga xadfo wey. Litatacaarafuu bay ahayd wey, ay liyacrifa bacdukum bacdigiin bacdan, inuu garto yaa ayaan inkaga dhigna wey. Oo markaa fatasiluu arxaamakum, aad xiriirisaan, watansibuu liaabaa'ikumna aad u nisbo sheegataan wey. Aad tiraa halkaas anugu galaa wey, aad tiraahdo kana waa qaraabadeydii, waa xiriirinahayaa waay ayaa idinkaga dhigay waxaas wey. Laa litafaakharuu, inaad isu faantaan oo aad isdishaan yaa. Laa litafaakharuu, inaad faantaan biculuwi nasabi, nasabka korrayntiisa inaad ku faantaan laynkagama dhigin, qabiilooyin iyo shucuub laynkagama dhigin wey. Inaad tidhi anaa kaa laan dheeraysan, anaa kaa laan dheeraysanayo iyo inaa islaysanayo, maya wey. Waxaad isku laynaysaa isku meel baad ka soo jeedaan wey. Waaye 1000 sana ka hor waxaa laga yaabaa inaad isku abbay isku hoyo ahaydeen. Wa inama alfakru, faanku, bitaqwa, Alla kacabsi buu ahaada wey. Waxa lagu faani karaahi oo waayaha wey waa Alla kacabsigaas wey. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay wuxuu: ina akramakum, adinka midka inkuu karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wey, midka inkugu fiican Ilaahay agtiisa, adqaakum, waa midka inku Alla cabsida badan wey, kaasa inkugu fiican wey. Marka Waxaa lagu kala fiicnaa karaa xagga taqwada, laakiin xagga nasabka maya wey. Hadduu yahay dadka la yasa hadduu yahay iyo dadka la dheeraha loo yaqaan hadduu yahay, nasabka kalama waaya kuma kala badna wey, isla mid wey. Laakiin xagga alla kabaqida lagu kala fiican yahay. In Allaha Ilaahay caliimun bikum, adinka mid idinku ogaan badan wey. Ilaahay waa idin ogyahay wey. Khabiirun bibawaadinikum, baadiniyaashiinana mid ku ogaal badan weeye. Qaalat ilacraabu. Allahu aclam, allahuma salli.